Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Waa cashar Ingiriisiya, waana qeybtii saddexaad ee casharkii aynu labada qaybood ee hore ka qaadanay ee ahaa Rules of Reading and Spelling, xeerarka akhriska iyo higaad qorista luuqadda Ingiriisida. Waxaynu maraynay xeerka shanaad, halkii ayaynu kasii wadaynaa. Labada kelmadood ee vowel iyo syllable ayaa sharaxaadoodu inagu soo laablaaban doontaa, laakiin labadaba waxaynu si faahfaahsan ugaga hadalnay muuqaalkii koowaad ee ama casharkii koowaad oo isla channelka aad ka heli doontid. Aynu kusii soconno casharkeena. Ruleka shanaad waxa weeye vowel digraphs and diphthongs. Vowel digraphs and diphthongs waxaa la yidhaahdaa: In a vowel digraph, when two vowels are paired together, the first one is long and the other is silent, as in boat, paint, and peach. Vowel digraphs waxa weeye markay israacaan laba vowel, laba shaqal ay isku xigaan, ka hore waxaa loogu dhawaaqayaa dhawaaq dheer, ka labaadna waa laga aamusayaa. Dhawaaqa ka hore oo dheer oo keliya ayaa la maqlayaa. U fiirso hadda ereyada tan: boat, ooda oo dheer baa la maqlayaa, boat; paint, paint. Eeda oo dheer baa la maqlayaa, peach. Iida oo dheer dhawaaqeedu ayaa la maqlayaa. Marka waa marka ay labada vowel israacaan ee ay noqdaan vowel digraphs. Diphthongana aynu eegno. In a diphthong, a new speech sound is formed when two vowels are paired together, as in cloud or boil. Marka laba vowel israacaan ee ay dhawaaq cusub yeeshaan ayaa diphthong la yidhahdaa. Marka hore labada dhawaaq ee israacay midkooda ka horaa lagu dhawaaqaa oo long loogu dhawaaqaa, laakiin xaaladan diphthonga la yidhaahdo waa labadii vowel oo markay israaceen dhawaaq cusub oo aan labada midna hore loogu aqoonin yeeshay, sida cloud iyo boil iyo erayada la midka ah. Aynu u gudubno ruleka lixaad ama xeerka lixaad. Xeerkan waxaa la yihahdaa R controlled vowels, R-ta maamusha vowelka ama shaqalka. When a vowel is followed by an R in the syllable, that vowel is R controlled and is no longer short. Sometimes we refer R as bossy R because the R possesses the vowel to make a new sound, as in spark, cork, germ, path, pen iyo wixii la mid ah. R-ta marka uu ka dambeeyo shaqal, waxaa la yidhahdaa vowelkaasu, shaqalkaasu waa R controlled, waa miday R maamusho. Mararka qaar waxaa R loogu yeedhaa bossy R, R-ta wax hantida ama wax milkida, because maxaa yeelay R-ta ayaa possesses the vowel, iyada ayaa maamulaysa oo hantiyeysa habka uu noqonayo dhawaaqa vowelku. Markaa waxaa suurtagala inaad vowelkii ku aragtid marka uu R ka dambeeyo dhawaaqa aan ahayn kii aad ku taqaanay. Tusaalayaashan aynu eegno. Spark, A-dii long a baa loogu dhawaaqayaa. Cork, germ, birthday, pen iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka mar kastaba dhawaaqa ka dambeeya R-ta iyada ayaa saameysa, waana dhawaaq dheer. Marnaba dhawaaqa ka dambeeya R-tu ma noqonayo dhawaaq gaaban haddii aanu exceptional ahayn. Mar walba waxaa jira wax la exceptions. Rule 7 ama xeerka toddobaad waxaa weye xeerka la the schwa sound. Vowel kasta oo luuqadda Ingiriisiga ah waxa uu samayn karaa dhawaaqa la schwa sound, oo ah dhawaaq ah oo kale ah. Waa dhawaaqa shaqalka oo aad moodo dhan xanaga sare inuu ka yeedhayo, sida dhawaaqa ku jira banana, vitamin, item, another. Dhammaantood waxaa ku jira schwa sound, dhawaaqa ah dhawaaq u eeg oo xagga sare ka yeedhaya. Vowel kasta ayaa yeelan karaa schwa sound. Waxaase laga heli karaa schwa sound ereyga ka badan hal syllable, hal jab dhawaaq. The schwa soundigu waa dhawaaqa ugu caansan luuqadda Ingiriisiga.
Muuqaalka dambe ayaynu qeybta xigta halkaa kasii ambaqaadi.